Ve kader birliğimizin bir nişanesidir.
Booqashada maanta ee markabkan dagaal oo soo booqday magaalada Muqdisho, TCG Kınalı, ayaa qayb ka ah heshiiskii difaaci iskaashiga dhaqaale ee dhowaan aan wada saxiixanay, waxayna muujinaysaa saaxiibtinimadeena, walaaltinimadeena, iskaashi iyo aayaha wanaagsan ee aan la wadaagayno Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadda dhaqangalka heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha Soomaaliya iyo Turkiga, taasi oo ka dhacday dusha sare ee markabka dagaalka ee lagu magacaabo TCG, kaasi oo qayb ka ah howlgalka Turkiga ee ilaalinta xeebaha Soomaaliya iyo dib u dhiska ciidamada badda dalkeenna. Munaasabadda oo ay goobjoog ahaayeen saraakiil sare oo ka socday ciidamada badda Turkiga iyo danjiraha dalkaasi u fadhiya dalkeenna ayaa lagu soo bandhigay ahmiyadda dhaqangalka heshiiskani u leeyahay xeebaha Soomaaliya iyo adkeynta xiriirka walaaltinimo ee qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaaridda maalintan ku tilmaamay mid taariikhi ah ayaa carabka ku adkeeyey in heshiiskani meesha ka saari doono dayicii hantida ummadda Soomaaliyeed ee dhex ceegaagta xeebta dheer ee dalka.
Maanta waxay tilmaam cad u tahay heshiiskii aan galnay Soomaaliya iyo Turkiya bishii February ee sanadkan bilowgiisii in ay miro dhal u noqday, howshiisiina ay bilaabatay. Maanta markabkan inuu yimaadahay waxay daliil u tahay heshiiskii inuu socday oo u dhaqan galay. Waxaa kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto halkan mahadcelin iyo hambalyo iyo bogaadin intaba aan u mariyo dadka Turkiya, anoo usii marsiinayo madaxweynahooda walaalkeen Rajab Tayyip Erdogan.
Madaxweynaha ayaa tilmaamay in heshiiskani horseedi doono in la gaaro Soomaaliya ku filan difaaca iyo ilaalinta xeebaheeda oo hadda dhibaato ba'an ay ku hayaan maraakiib shisheeye, kuwaasi oo qaarkood ay jariif ka wadaan, halka qaybo kalena ay ku shubaan maadooyin sun ah oo halis ku ah noolaha ku nool baddeenna.
Ma dheera maalmaha ciidanka badda ee Soomaaliya ay biyaheena si buuxda u ilaalin doonaan ayagoo keligood ah. Maalmahaasi way soo socdaan, waana soo dhow yihiin, intii horena waa ka dhow yihiin. Inay soo dhow yihiinna waxaan aad iyo aad mar kale mar kale ummadda Soomaalida ugu sheegayaa heshiiskii aan galnay iyo garab istaagga walaalaha Turkiya ayaa maalmahaas aan baddeenna inaan keligan ku filnaano aan gaari doono soo dhoweeyey, oo wakhtigii dheereed ee hore noogu soo qaadatay ama mid dheer oo kale ay nagu sii qaadan lahayd ka soo gaabiyey. Brobagandada, dacaayadaha, wararka tafsiiraadka ama fasiraadda xun ee laga samaynayo guud ahaan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiya ama gaar ahaan heshiiskii dhowaan ee bishii February sanadkan aan galnay, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu sheego waa waxba kama jiraan.
Ahiren imzalanan Savunma ve Ekonomik İşbirliği Çerçeve Anlaşması
Danjiraha dowladda Turkiga oo fadhiya dalkeenna, Mudane Alper Aktaş, ayaa tilmaamay in heshiiskani uu yahay mid taariikhi ah oo ahmiyad u weyn labada dal ee walaalaha ah, islamarkaana Turkiga ay ka go'an tahay difaaca madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Danjiraha oo sidoo kale madasha ka akhriyey khudbad dheer oo uu soo qoray wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, Mudane Hakan Fidan, ayaa yidhi: "Waxaa naga go'an ilaalinta madax bannaanida iyo qarannimada dhuleed ee Soomaaliya. Booqashada markabkani waxa ay qayb ka tahay heshiiska iskaashiga Turkiga iyo Soomaaliya ee aan wada galnay. Waxaan samaynaynaa wax walba oo aan ku ilaalin karno amniga iyo madax bannaanida Soomaaliya, innaga oo aaminsan in amniga Soomaaliya uu qayb ka yahay amniga Turkiga." Munaasabadda dhaqangalka heshiiska difaaca iyo iskaashiga dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kusoo beegantay maalinta munaasabadda 140aad ee qarannimada dalka Turkiga, taasi oo ka turjumaysa ahmiyadda uu labada dal ugu fadhiyo heshiiskan taariikhiga ah. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Dekedda Muqdisho.